Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland oo iska difaacay eedihii loo jeediyey ee xilka lagaga qaaday. Guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare oo qabtay dhegeysiga dadweynaha ee hidisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka oo lagu qabtay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir oo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in garsoorka dalku uu ka shaqayn layahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inuu ka shaqayn layahay garsoorku. Wariyaha iyaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay xilli uu ka qayb galay tababar maamulka gobolka Banaadir uu Muqdisho ugu furay gudoomiyaasha degmooyinka iyo hay'adaha ammaanka gobolka ayaa sheegay in garsoorka dalka uusan ka shaqayn karin qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigay gudoomiye Aweys.
Anugu golaha shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin qayb ka mida shakhsiyaad ka mida waa laga shaqaylaya. Anugu waa la kaftama qaarkooda, waxaan ku yidhi ma xildhibaano qaranaad tihiin mise qaranno qabiilaad tihiin? Horta laba qof oo muwaadiniin oo is haysata ay mid soo raacaya, ceeb wey taas. Garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo. Garsoorku waa shaqada ugu adag oo la qabto. Haddii laba qof oo dacwo ka dhaxayso aad mid soo dhoweydo midna fogeydo, waa naar. Laba qof oo dacwo ka dhaxayso haddaad dhinac qaabisho, dhinac la sheekaysato oo dhinac lagu keeno oo xildhibaan keeno oo wasiir keeno oo qof kale la keeno oo laysbaro asaga iyo guddoomiye oo la yidhaha ninkan laga warhayo, waa cadaalad darro. Ayaga waa cadaalad darro, sababtoo ah fadhigii looma simin. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Garsoorku waa muhiim uu u yahay isaguna inaan wada shaqaynta. Hadda waxaa jirta dad canshuurta diida, sidaan filaya guddoomiye. Dadka canshuurta diida waa ciqaab, waa la soo dacweeyaa, garsoorkaa lagu dacweeyaa. Garsoorku qaybta ugu weyn amniga ka qaataa. Tuugadaan xirnaa, burcadaan xirnaa, kan wax soo dilaan xirnaa, kan wax kubsadaan xirnaa, kan foojariisa beenlowgaan xirnaa. Waxa weeye marka haddii la wada shaqeeyo tuugadu nabad ma faka karto. Wada shaqayn wacan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi oo hadalkiisa sii wato waxa uu dhaliil u soo jeediyey siyaasiyiinta aan ku qanacsanayn xukunka garsoorka, islamarkaana xafiisyada madaxda sare dalka ku gaaf wareegaya.
Inta dadka wax loo xukumana waa inta masaakiinta, inta badan inta idaacadaha tagto ka caytanta, kuwa madaxweynaha u taga, kuwa ra-iisul wasaaraha u taga, waa inta tuugadaah annagu aan soo cayrinay oo lacag taloo kibray wey. Ma garatee? Dadka masaakiinta wax u xukunno masaakiin wey, halkaa iska tegaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar uga furay maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka. Wariyahayaga Faadmo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegeysa.
Tababarkan socon doona muddada labada cisho ah ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoona looga hadli doono kulan howleedka isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka.
Wejigiisa koowaad ayaa maanta waxaa daafuray duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ammaanka, maamulka gobolka, dhammaan gudoomiyayaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Awees Sheekh Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, isagoona ka hadlay dhanka iyo amniga loona baahan yahay ayuu yiri in la dardargeliyo.
Maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan ay yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan. Wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameynayno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku-xigeenadooda wada shaqaynta ka dhexaysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu xusay in ujeedka tababarka uu ahaa dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka ee ah in talada shacabka lagu celiyo si ay iyagana ay la shaqeeyaan masiirka gobolka Banaadir.
Waa ujeedaan maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo ujeedadu tahay in talada shacabka lagu celiyo, shacabku ay noqdaan kuwa go'aan ka gaara ama masiirka dalka lagala tashto. Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii juhdi badanna geliyey, islamarkaana waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta aan dhidibada u taagnay, taasoo in muddo ah waday qorshe howleedkan.
Iyada oo maanta guud ahaan caalamka laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa lagu xusay munaasabad arrintaasi la xidhiidha. Wariyahayaga Xawalada Daawud Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haysa.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta saxaafadda xorta ah ee adduunka, waxaana sidoo kale loogu dhawaaqay munaasabadda urur saxafiyiin oo ay yeelanayaan saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka yiri sidan.
Markaanu nahay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, innaga qiimo gaar ay noo hogan tahay marka laga hadlayo 3da bisha May ee sanad waliba.
Maadaama annaga Soomaali aan nahay, haddana aan ka joogno dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalo madaxdiisa Jowhar, in xus kanoo kale aan samaynana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Saaka waxaa farxad ii ah in aan hortiinna soo istaago annagoo weliba u damaashaadayna 3da Maajo oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka loo asteeyey.
Maanta waxaan xusaynaa maalinta 3da Mey, waxaana loo asteeyey in la xasuusto wariyaashii hore u geeriyooday, wariyaashii dhibaatooyinka kala duwan ay soo mareen sanadkii tegay.
Saxaafadda waxaan ugu baaqay, maadaama haatan la yiri si ku meel gaara muddo 4 bilooda ayaa lagu doortay, in aan isla wada shaqayno, isla markaana aan ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyagana ka yiri kelmado.
Waxaan soo dhaweynaynaa, haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ururka kumeelgaarka ah ay ku dhawaaqeen wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabaa isku xirnaashada waa soo dhaweynayaa iyo dalladda la dhisay kumeelgaarka ah ee guddoomiye ka yahay Maxamed Abuukar Caseer, waa soo dhaweynayaa ka guddoomiye ahaan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay u soo dhaweynaynaa marka ugu horeyso saxaafadda yoolka ay gaareen maanta ay maaragtay oo ah maaragtay inay urur samaystaan, ururkaasoo ayaga maaragtay midayhayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaan soo dhaweyhayno, aad ugu faraxsannahay.
Waxaa mar kale hambalya leeyahay dhammaan saxaafadda adduunka, khaasatan saxaafadda dowlad goboleedka Hirshabelle meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta ay tahay maalinta suxufiyiinta xorriyadooda, in suxufiyiinta ka qayb qaataan dhibaatada baani ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle, waayo suxufiga waa toosh, meel mugdi ah haddii lagu daaro wixii ku jirana waa Way soo ifbaxayaan, waa loo jeedaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan idinkugu booriyo sida hadda aad ku dhawaaqdeen guddiga aad samayseen in lala shaqeeyo. Guddiga haddii lala shaqeeyo waxaa imaanayo isku duubni, horumar iyo iska warqab iyo maamulkii iyo gobolkii iyo hay-adihii dowladda inaad la shaqaysaan si loo dhan yahay.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa ayaa ku dhawaaqay ururka kumeelgaarka ee saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ururkan kumeelgaarka ah waxaan guddoomiye uga dhiganay Maxamed Abuukar Casayr, waxaan ku-xigeen ka dhiganay Aadan Xuseen Daa'uud, waxaan ku-xigeenka labaad ka dhiganay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Shir in muddo ah u socday warbaahinta Puntland iyo laamaha ammaanka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegeysa.
Kulankan maanta lagu soo xiray magaalada Garowe ayaa diiradda lagu saarayay qaabka ay u wada shaqeynayaan laamaha booliiska iyo warbaahinta iyo xiriirka ka dhexeeya warbaahinta iyo booliiska. Waxaana shirka kasoo baxay oo la isku afkartay in la sameeyo xubno u helanayaal ah, kuwaas oo ka kooban xubin ka socota warbaahinta, xubin ka socota sirdoonka iyo xubin ka socota bulshada rayidka. Waxaana xubnahaasi loo sameeyey in ay markaasi noqdaan kuwo u helan qaabka ugu wanaagsan ay u wada shaqeyn karaan booliiska iyo warbaahinta Puntland, sida uu sharaxayo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane.
Shirkan waxaan isugu keenay qaabkii aan u wada shaqaysiin lahayn booliiska iyo saxaafadda iyo warbaahinta ay isku soo dhowaan lahaayeen, wada shaqayn maxaa la yidhaahdaa ay dhex mari lahayd, kadibna kalsooni aan waxa ku dhex abuuri lahayn. Waxa uu badanaa ku saabsanaa abuurista jawi nabadgelyo ay ku howlgalaan maxaa la yidhahdaa saxafiyiinta Puntland. Waxaa kasoo qayb galay meediyada, waxaan keenay saraakiisha booliiska iyo CID da, waxaanu keenay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka, ururka looyarada, guddiga sare ee warbaahinta, wasaaradda warfaafinta, xubnaha bulshada rayidka waa laiskugu wada yimid. Laba beri baa dood adag ka dhacday, khaladaadkii labada dhinacba waa lasoo bandhigay. Ugu dambeyntiina waxaan ku heshiinay inaanu sameyno guddi uhelanayaal ah, dhowr qof, afar qof oo iskugu jira civil society-ga iyo meediyada iyo CID da, oo maxaa la yidhaahdaa baaritaan iyo dabagal ku sameeya kiisaska la xiriira wariyaasha. Guddigaasi waxa uu maxaa la yidhahdaa u fududeyn doonaa saxafiyiinta inay u gudbiyaan cabashadooda marka ay maxaa la yidhahdaa damcaan in ay la hadlaan cid ay ku sirqasadaan oo kale.
Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame ayaa ballan qaaday in booliisku ay mar walba u taagan yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyaan warbaahinta.
Shir 2 maalmood socday ayaanu debate ku samaynay, waxaanu isla qaadanay isfahan, wada shaqayn iyo iskaashi buuxa inaannu yeelanno. Saxaafadda waxaanu leenahay soo dhowaada, waddankiina u shaqeeya, baahiya waxyaalaha horumarka keenaya, ka shaqaynaya nabadgelyada, sida inta badanba caadada idiin ah. Waxaanu ballan qaadanaa haddaanu nahay booliiska Puntland inaannu wariyayaasha ilaalinno xuquuqdooda, inaannu sugno amnigooda, inaannu wada shaqayn la yeelanno, inay mar kasta xafiiska booliisku uu furan yahay, wixii ka quseeya iyo wixii arrin oo ay noola imaanayaanna aanu soo dhoweyno. Waxaynu isku afgarannay isu soo dhowaansho, isfahan, wada shaqayn iyo sidii aynu dalkeenna u horumarin lahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo kulankan soo xiray Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go'aamada goobtan laga soo saaray, wasaaradduna ay u taagan tahay inay garab siiso warbaahinta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa go'aamada halkan lagu gaarayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana gacan siinayna haddaan wasaaradda aan nahay warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka. Waxaan idinla garab taaganahay mar walba sida ugu wanaagsan oo loo wada shaqayn lahaa, qof walbana xaqiisa u yeelan.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee markaasi looga hadlayay qaabkay u wada shaqeyn karaan booliiska iyo warbaahinta ee lagu qabto gudaha magaalada Garowe.
Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa qabtay dhegeysiga dadweynaha ee hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Wariyahayaga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan dhegeysiga dadweynaha ee hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare. Waxaa shir gudoominaya Senatar Elyaas Cali Xasan, ahna gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga Senatar Mashruuc iyo sidoo kale gudoomiyaha amniga ee golaha aqalka sare. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano, kuwaasoo kasoo kala jeeday dowlad goboleedyada dalka ka jira, guddiga midowda shirkadaha biyaha ee gobolka Banaadir.
Iyo mas-uuliyiin kale. Markii uu kulanka furmay ayaa waxaa hadlay Senator Elyaas Daa'uud Xasan oo ah gudoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka sare.
Laakiin shaqo iyo fara badan baa lasoo geliyey, dad badan baa kasoo shaqeeyey Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin baa kasoo shaqeeyey, wasaarado, golihii shacabka oo 275 ka kooban baa kasoo shaqeeyey, soo ansixiyey. Marka wax waa ka dhimanaan karaan, waa wax bini aadan sameeyey.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay xubnihii wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ee ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray shir guddoonka kulankan maanta shir guddoominayay Elyaas Daa'uud Xasan oo ah guddiga kheyraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha aqalka sare.
In kulamo gaargaar ah guddiga intaana sharciga la gudbin inaan idinla yeelano.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka ee 3da bishani May la qabto. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso ka soo diray.
Munaasabadan lagu qabtay Boosaaso waxaa ahayd mid lagu xusayay maalinta saxaafadda adduunka. Waxaa ka qayb galay nabadoono, maamulka degmada Boosaaso, salaadiin, ururka warbaahinta Puntland ee MAB iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso. Aasiyo Abshir Aadan oo ku hadlaysay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB waxa ay ka warbixisay ujeedka munaasabadan.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta halkan waxaan isugu nimi xuska maalinta saxaafadda adduunka oo ah ilaalinta xorriyatul qowlka ama madax bannaanida hadalka, sida saaxiibkeena uu inoo sheegay, oo dhacda ama aalaba ku beeganta 3da bisha May 2018-ka sanadkan. Muddo 25 sano ayaa laga joogaa. Waxaynu ognahay wariyuhu in maalin walba uu yahay kan ku hadla hadalka dadka aan hadalka lahayn ama shacabka hadalka lahayn iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd mas-uuliyiin iyo haddii ahaan lahayd shacab caadiyaba. Balse maanta waxaynu leenahay waa maalintii wariyaha loogu talagalay inuu isagu hadlo oo maanta uu hadalka lahaa. Waxaan rajaynayaa hadallo badan oo maskaxdiina ku jira inaad maanta nala wadaagi doontaan, aan nala wadaagi doono mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo xataa suxufiyiinteena dhexdeena. Inagoo og in wariyuhu uu ku shaqeeyo xaalad adag, isla markaasina xataa la sheego mushaharaadka ay ku shaqeeya inay yihiin kuwo hooseeya, haddana waxaan dhihi karnaa waxaa bogaadin, ammaan, ixtiraam iyo muhiimadsiin intaba mudan weriyaha iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay haddana shaqeeya, kaasoo laga yaabo in lugihiisu in ay liicaan, siibtaan, jabaan maahane ayna marnaba hakanin, oo ah mid mar walba hore u socda.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro waxay u hambaliyeeyeen dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Runaantii qiimaha badan, saxaafadduna waxay u tahay halbowle meel kasta caalamka ee joogto. Wax loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay saxafiyiintu inay isku xirnaadaan. Waxaana leeyahay dhammaan saxafiyiinta meel kasta aad joogtaan hambalyo, maanta waa maalinteennii. Waxaan kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala guul.
Haddaan saxaafadda joogin waxba ma aanu qaban kareen. Marka aad baan saxaafadda ugu mahad celinaynaa, dhallinyaradiina da'da yar iyo kuwiina waaweynba oo shaqada aad qabateen. Maantana waa maalintii saxaafadda. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaa idinku isaalisaanin booliiska aad ka cabanaysaan iyo maxkamadaha iyo dowladda iyo cid idinla hadlaysaa ma jirto.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ku hadlayey afka nabadoonnada gobolka Bari waxa uu wariyaasha kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka.
Anigu si gaara saxaafadda waxaan la ahay si saaxiib dhow baan la ahay, oo warkaygu meel dheer de amikaba inaan waxaa laga yaabaa daqiiqada kabacdi uu meel dheer lagu tuuro oo warkaasu uu war sugan noqdo, meel dheer uu aado.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo isgaarsiinta ee Puntland Maxamuud Axmed Warsame Fuube.
Dhigaya. Anigu waxaan qaba ka warwaraya hadduu idinka gaboobo hadda si degdega dhallinyartiina cid u buuxin karta kaalintiisa way yar tahay. Gabadha hadda guddoomiye ku-xigeenka hadda naloo sheegay maab ma aqaano, khudbadeeda waa dhegeysanaya, maskaxdeeda way dhisan tahay, laakiin waxaan idinka baryayo, anigu markaa idinla hadlaayo carruurtayda oo kale idinla hadlaya, markaa idinku saxantiin idaacadaha aan dhegaysto wariyaha si fiican u hadla curadkaygu kale u yahay aniga, sababtee wasaaraddeeday sharaf u tahay mar hadalkuu tuurayo si uu u kala dhigdhigayo kana isku dardarana ma jecli aniga. Marka nin kasta oo halkaa yimid oo khudbeeyey anaa idinka xiga.
Anaana jecel sharaftiinna iyo ammaankiinna. Haddii la yidhaha weriyaa meel wax lagu yeelay 9 saac habeenimo telefoon diraa.
Maanta oo kale 3da May waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision oo safaro shaqo ku tegey deegaano laamiga Puntland ka baxsan. Guryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Mudane Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa howlo shaqo waxa ay ku tageen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Godob Jiiraan, halkaasoo ay dhowaan wasaaraddu ka hirgelisay goobo waxbarasho. Wasiirka ayaa safarkiisan waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda World Vision iyo dowladda Irish Aid. Wasiir Abshir iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, waxaanuu wasiirku xarigga ka jaray laba iskuul oo ay wasaaraddu ka hirgelisay iyadoo kaashanaysa World Vision tuulooyinka Wargaduud iyo Suubaan. Maamulka iskuulka tuulada Wargaduud Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Godob Jiiraan oo tuulooyinkan ay hoos tagaan Axmed Yare Ciise ayaa faahfaahin wasiirka iyo wafdigiisa ka siiyey xaaladda deegaankan ee dhanka waxbarashada, waxayna ka mahadceliyeen iskuulaadkan loo dhisay.
Quruxdaada ujeeda iskuulka kan waxaa keensaday oo lambarka hore iskale wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Puntland, lambarka labaadna World Vision, lambarka saddexaadna dadweynaha degan tuuladan.
Degmada Godob Jiraan waxaa hoos yimaada 14 tuulo. 14-kaa tuulo waxaa iskuul kale baan u malaynayaa saddex: Warguduud iyo Dhoobacantuug iyo Suubaan iyo degmada Godob Jiraan. Afartaas ayaa kale. Ilaa 10 tuulo baan wax iskuula lagu arag, oo qaybtood aynu sii mari doonno oo tuulooyin waaweyn ay ku jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa wasiirka.
Deegaanadan oo ah dhulka loo yaqaan Gaariwaaga ayaa horay waxaanan oga jirin horumar dhanka waxbarashada ah, waxaana tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada aada u soo dhoweeyey shacabka tuulooyinkaasi ku nool. Master Simon waxa uu ka mid yahay madaxda Soomaaliya ugu sarreysa hay-adda World Vision oo wasaaradda kala shaqeysa fulinta mashaariicdan waxbarasho.
So it is my pleasure, Honorable Minister, to hand over these facilities and the ones that we will be
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan wareejiyo iskuulkan iyo iskuullada kale ee deegaanada aan booqan doono oo aan wasaaradda ku wareejiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Irish Aid oo iskuulladan noo dhistay. Waa mahadsantihiin.
For this support.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax iyo wasiir Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha kale ee dhanka waxbarashada.
Degmada uu guddoomiyuhu idiin sheegay, Godob Jiiraan, 14 tuulay ka kooban tahay. Afar tuulo ayaan waxba haysan baa haysata iskuulla haysata, 10 tuulona waxma haysato. Waxaa garan ka dhaan baahida noo taallaa intay la eg tahay.
Waxaa jirta tuulooyin badan oo ilaa maanta aan iskuulla lahayn. Annaga priority koowaad waxa weeye in tacliinta la baahiyo oo ilaa tuulo la geeyo, ifan miyiga la geeyo baa noogu jirta.
Intaasi kadib wafdiga ayaa u dhaqaaqay dhanka tuulada Suubaan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo shacabka. Wasiirka ayaa xariga ka jaray iskuul cusub ay wasaaraddu ka dhistay tuulada Suubaan. Abshir Samatar waa guddoonka dhanka waxbarashada ee degmada Godob Jiiraan, Axmedna waa guddoomiyaha Suubaan.
Alxamdulilaahi, aad ayay nasiib waxay u heshay Abshir Ow Yuusuf Ciise intuu wasiirka u ahaa, wasiirka mahadaha ka gaadho, ayay waxay nasiib u heshay in iskuulkan aan hadda joogno loo dhiso.
Waxqabadkan mahad baanu ka celinaynaa mar hore iyo mar.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Qaasim oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la xoojiyo gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta qodobkaasi Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay fatahadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka dadkaasi ay saameeyeen fatahaaddu. Ugu horrayntiina waxa uu ka hadlay halka ay maraso xaaladdu haatan, isaguna dhanka kale xukuumadda ku ammaanay dadaallada ay waddo iyo guddiga loo saaray arrinta fatahaadaha.
Daadadkaasi runtii si weyn ayuu u aafeeyey dad iyo dunyaba. Wuxuu sababay hanti ku burburtay daadadkaasi. Waxaana loo soo sheegayaa in dadka qaarkoodiina ay fursad u heleen inay daadadkii ka baxsadaan oo meelo ammaana isugu tagaan, iyagoo waxa weeyaan dhibaato weyn ay meeshaasi ku haysato oo aanay waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meel ay seexdaan iyo musqulo ay galaan aysan haysan. Dadka qaarkoodiina weli ay ku dhex jiraan daadadkii oo weli aan laga badbaadinin, oo afarta koono ay ku hareersan yihiin, qaarna geedaha ay saaran yihiin, qaarna buuraha ay saaran yihiin. Dhibaatooyinka ka jira meelahaasi waxaa ka mid ah in qaar ay umuliso ay ku jira, muxuu ahaa, ay ku jiraan qaar xaamilo ah, ay ku jiraan caruur yar yar oo markaa umul lagula jiray, ay ku jiraan qaar kale oo muxuu ahaa dad waayeelo ah runtii aanan socon karin. Waxaa kaloo la soo sheegayaa inay jiraan dhimasho. Tirada guud oo hadeertaan waxaa weeyaan la sheegayo dadka ku aafoobay waxaa la yidhahdaa waa 100,000 qof ama 30,000 oo qoys ah ayaa ku aafoobay. Dhibkana waxaa weeyaan marka la yidhaahdo Hiiraan, magaalada Beledweyne dhan ayuu ka jiraa. Xukuumadda waa ay ku mahadsan tahay inay nominate gareyso ama ay magacaawdo guddi u xilsaaran daadadkaasi iyo la tacaalidooda.
Waxa uu ka digey in la musuq maasuqo deeqaha guddiga gurmadka fatahaadda ee loogu talagalay dadka dhibaataysan.
Guud ahaan guddiga iyo maamulkaba, guddiga qaran ee gurmadka daadadka iyo maamulka hadda Hiiraan waxaa weeyaan mas'uulka ka ahba, waxaan rajeynayaa inaad si cadaalad ah oo ay ku jirto soomaalinimo oo aan ku jirin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan 4.5 lagu soo aruurinin, inaan lagu bixinin 4.5 oo ummaddii ay wada gaaraan. Waxaadna ogaanaysaan maanta waxa gacanta kugu jiro oo sultada ah wax kasta waa samayn kartaa, laakiin maalin waxaa jirto aadan samayn doonin aadna ka.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.